Ramadaan kariim dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in khayrka bishan uuna waafajiyo. Habeenadii ugu dambeeyey khayrka badnaa ee la galayna Ilaahay subxaana watacaala khayrkooda iyo nicmadooda uuna siiyo. Intaas ka sokow, waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed halkan inaan kala wadaago warbixin kooban maaragtay oo ku saabsan dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, muxuu ahaa uu wado ee ku aadan sidii xal looga gaari lahaa arrimihii maaragtay muranka uu ka jiray ee siyaasadda iyo amniga isugu jiray ka taagnaa dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo inta dadweynaha Soomaaliyeed ay la socdaan muxuu ahaa shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba la qaaday tallaabooyin waaweyn oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay qaadeen, isla markaana ahaa kuwo ay ku nafiseen dadka Soomaaliyeedna uga nafiseen runtii muxuu ahaa welwel aada u tiro badan iyo cabsi aada u tiro badan oo soo wajahday hanaanka dawliga ah iyo nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo qalalaasyo ka dhasha uu dad badan saameeyey. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixin kooban halkan kala wadaago dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku guda jiraa sidii hore loogu dhaqaajin lahaa waxyaabihii uu ku ballan qaaday warmurtiyeedkii shalay muxuu ahaa ra-isul wasaaruhu uu soo saaray, kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu u xil saaray in uu dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka iyo amniga dalka guud ahaan, isla markaana dib loo hagaajiyo waxyaabihii ama saameyntii ka dhalatay khalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Tallaabooyinka ugu horeeya ee ahmiyadda la saaray waxay ahaayeen arrimaha siyaasadda, oo sidaad ogeydeen ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in maaragtay uu bilaabay in hore loo galo howlihii doorashooyinka, isla markaana hadda ay socoto qabanqaabada shirka ay isugu imaan lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka ah, si xal kama dambays ah ama heshiis kama dambays ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February lagu heshiiyey, markaana dalku uu doorasho u dhaqaaqo. Dhanka amniga, waxa uu ra-iisul wasaaruhu maanta howlgeliyey guddi gaar ah oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo isku mid ah oo ah geesiyaal u taagan inay dalkay dadka difaacaan oo aan muxaafid iyo mucaarad kale lahayn in ay dib ugu noqdaan xeryahooda, lana baabi'iyo dhammaan astaamaha muxuu ahaa colaadeed ee magaalada Muqdisho dhexdooda ka jiray. Guddigaasi maanta ayuu howl bilaabay, insha Allahu tacaala, waxaana la bilaabay sidii dib loogu sixi lahaa saameyntii ama waxyaabihii ka dhashay arrimaha siyaasadda, loona fulin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidamada qaranku dhammaantood ay qabsadaan hawshii loogu talagalay, kana fogaadaan siyaasadda. Hase haatee waxaan doonayaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kala wadaagno nasiib darro in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo doonaya in ay fashiliyaan dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay ee la doonayo in xaaladda magaalada Muqdisho si caadi ah loogu soo celiyo, nabadgelyada la ilaaliyo, kalsoonida dib loo dhiso, ciidamada qarankuna iyaga oo midaysan shaqadooda ay qabsadaan kuna noqdaan furiimahoodii. Haddaba dadkaas siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ku jiraan ee aan u adeegaynin ee aan saacidaynin dadaalka xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu hormuudka ka yahay inay ka digtoonaadaan, ayna fahmaan mas-uuliyadda ka saaran in aan la abuurin wax abuuri kara xasaasiyad ama kala fogaansho ama kalsooni darro. Muxuu ahaa waxaa xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee cabashadu ay ka taagneed oo ahaa arrimihii siyaasadda ee la xiriiray doorashooyinka, oo dadka Soomaaliyeed ay ogaayeen in marar badan dood badan ay ka taagneed. Waxaa sidoo kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu amar cad siiyey taliyaasha ciidamada oo ku aadan in shaqadii amniga ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xil saaraayeen ay qabtaan, ciidamaduna dib shaqadooda u qabsadaan, howlaha siyaasaddana ay faraha kala baxaan. Waxaanse sidoo kaleeto loo dulqaadan karin in weli ay jiraan dad siyaasiyiina oo ciidamada faraha kula jira, muxuu ahaa ama abuuraya xaalado kaleeto oo laga yaabo in aysan munaasib u ahayn dadaalka iyo kalsooni dhiska la rabo in lagu wajaho muxuu ahaa in hore loogu socdo oo lagu gudbo carqaladaha jira. Marka waxaan leenahay dadkaas walaalayaal ka digtoonaada in muxuu ahaa aad qaadaan ama aad samaysaan dhaqdhaqaaqyo aan saacidaynin dadaalada nabadda. Haddii ujeeddadu ahayd in dalkan uu doorasho aado, haddii ujeeddadu ahayd in la xaliyo cabashooyin ama cabsi amni oo jirtay, war cad ayaa ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray, shalay ayuu soo saaray, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaraha ayuu shaqadaas u xil saaray. Wixii dhaqdhaqaaqa oo intaa ka dambeeya waxaan u arkaynaa in laga leeyahay ujeedooyin qarsoon oo ka baxsan.
Muxuu ahaa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegay iyo mushkiladda taagneed ee la doonaya in la xaliyo. Marka dadka walaalaha ah, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ee howlaha kala duwan ku lugta leh, waa is og yihiin ee aan la hadlayno. Waxaan leenahay, walaalayaal, nagu saacida oo nagala shaqeeya in magaalada Muqdisho ay nabad ahaato. Nagu saacida in dadka muxuu ahaa qalalaaso ay saameeyey guryahooda ka barakacay inay guryahooda ku soo noqdaan. Nagu saacida in ciidamada qaranka iyaga oo mid ah oo aan muxaafid iyo mucaarad ahayn oo aan magacyo kale lahayn ay shaqadii qarankan ugu xil saaraayeen ee loo dhaariye keliya ay qabtaan, lagana fogeeyo in howlo siyaasadeed loo isticmaalo ama muxuu ahaa ay ku milmaan. Muxuu ahaa, waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed oo aan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujiseen guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraarkii muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu soo saaray, go-aankii baarlamaanka iyo muxuu ahaa khudbaddii madaxweynaha. Sida aad usoo dhaweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay idinka codsanayaan in aad ku garab istaagtaan in lasoo afjaro khalalaasaha, in loo dhaqaaqo doorasho, in gacanta laga qabto cid kasta oo doonaysa in lagu sii jiro cabsida iyo muxuu ahaa astaamaha ama waxyaabaha colaada muujinaya in magaalada Muqdisho ay kasii jiraan. Waa ku mahadsantihiin aragtidiina, dowladdu dareenkiina waa dhegaysatay waana ka jawaabtay. Sidaasoo kaleeto cidna ha ka ogolaanina in ay si khaldan u isticmaasho muxuu ahaa rabitaanka dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan rabitaanka dadka magaalada Muqdisho. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo muxuu ahaa doonista ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu ka shaqaynaya xukuumaddu, isagoo oo fulinaya muxuu ahaa awaamiirtii iyo go-aanadii baarlamaanka iyo madaxweynaha ka soo baxay, ee aad ka filaysaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu waa in dalku uu doorasho loo dhan yahay aado, waa in ciidamada qaranku ay ka fogaadaan siyaasadda, waa in ciidamada qaranku shaqadii loo diray oo ah in amniga waddanka si guud ay u ilaaliyaan ay ka shaqeeyaan. Wax intaas ka baxsan ma doonayno in muxuu ahaa ciidamada loo isticmaalo dhinac kasta. Ma doonayno in dadka Soomaaliyeed lagu mashquuliyo wax aan ahayn in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa fariintaas oo ah mid ka timid ra-iisul wasaaraha in dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysahay sida ay tahay ay u qaataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.